Gabar ay saaxiibo yihiin baa waxay u wacday qolada ilmaha ama Jugendamtiga ama hay'adda ilmaha saa u taqaaniin bay u wacday si ilmaha looga qaato. Kaaga sii daran, gabadhaasi waxay ahayd gabar caawinaysa mararka qaarkood oo markay ballan leedahay kale ilmaha ka reebi jirtay. Videogan dhameyso adaa taa hooyo qurbaha ku cusub iyo haddaad ahaynbo, wax kastoo dhaco cashir baa lagala baxaa. Waxay la soo wadaagtay gabar qurbaha ku nool, haysato afar cunuga. Haddaad igu cusubtaa channelka, subscribe ka saar, gambaleelka furo, saaxiibada kamid noqo. Haddaa hore ila joogtana waa ku mahadsantahay, like fara badan saar si hooyooyin fara badan videogan uga faa'iidaystaan. Sidoo kale haddaa rabto inaad wax iisoo gudbiso, Snapchatkayga waa kana, igu soo darso, qoraalna iisoo qor, anigana waa soo gudbin doonaa si cashar ay ugu noqoto hooyooyinka qurbaha. Laakiin qisadaada ha ahaato qisa qurbaha leh ka dhacday, okay? Sababta hooyooyin fara badanaa jiro indha xiran, cusub, ilma haysto, waxyaaba fara badan aan fahansaneen, si ay ugu noqoto cashar. Gabadhan waxay ku nooshahay wadamadan qurbaha mid kamid ah. Waxay tiri: waxaa arag hooyo single mother, waxaan haystaa, way tiri, afar cunug. Maadaama meeshaan qurbe ay tahay, cidlo ay tahay, waxaan lahaa gabar oo saaxiibo aada iskugu dhow aan nahay, laakiin an dhankayga ee ii ahayd mid ildhaltay oo kale, ee iiga dhaweyd, aan ku kalsoonaa, aan aaminsanaa. Mararka qaarkood gurigeyga uga tegi jiray, mararka qaarkood aan wada nooleen. Waxay kasoo guurtay magaalo kale. Markay usoo guuraysa magaaladeeda, intay guri ka helayso, intay wax kasta ka hagaagsanayso, ana ila nooleed, waa wada nooleen. Waxaa kasoo qaaday walaasha ildhalta oo kale. Ani dhankayga saaxiib kamaysan ahayn, wax badanna way caawinaysay, waana isku haleyn jiray, waana ku tashan jiray. Gabadhaas waxay ogtahay qaabka u noolahay, sidaa u noolahay, xilligaa baxo, xilligaa joogo, okay? Wax walba oo jadwalka guriga way ogtahay, maadaama saaxiibteen ahayd, gurigayga ilmahaygana aan ku aamini jiray. Sidoo kale mar ay ila nooleed oo ay magaalada usoo guureysay. Waxaa dhacday, tiri gabadhan, inaa maalin wax kamid ah waxa guriga yaalo oo muhiima aan waayo, maadaama qof weyn taho, inta badan guriga ilmaha uga tago alaabta. Markaa waay waxaan u weydiiyey inay ayada meel dhigtay iyo in kale, yani ma aragtay camal. Hadalkii aan wixii aan weydiiyey bay ii xumaysay. Nacam, macnaha xaday maxse ii weydiin kartaa? Qofka haduu wax ku weydiiyo uu kaa shakiyay. Ana caadi baan ku weydiiyey, maadaama dee guriga aan ku wada nooleen. Wixii aan waayey ma adaa meel dhigay, ma aragtay? Dee waa su-aal normaale. Anigana waxay tiri xumaan igama heno, ma aragtay, dee si normaala u weydiiya ayada. Laakiin xumaan ay kasoo qaadatay. Markay xanaaqdo, carootay, wax isdhaha way soo degi doontaa. Dhowr maraa sugay uun, dhowr maalin aan dhahay imay soo inay xanaaq ku muuqataa dareemay. Waan wacay, cooda uduba igamay qabanin. Wax isdhahay markay soo degto ayada kusoo wici doonto. Ana xaggeeda balaayo iyo wax maba ka sharaysaninba. 2 maalin kadib ayadoo qeylinayso oo xanaaqsan oo dagaal u socoto isoo wacday. Mid kaloo musiibe ah oo ay dhowrana saaxiib ayaan umahno, ayadana baa hadal been ii shubtay. Waxay ku tiri heblaayo, waxay tiri dahabkaygii bay iga xaday, waxbay iga xaday, waxbaan waynama iskuga imaanin. Waxaa laga yaabaa in ay intay la sheekeysatay ee hadalkaas inay ka xanaaqday, ay ka dhex fahantay, ay ugu dirtay, maadaama aada isku fiicneen oo gabadhaas aniga ay caawin jirtay. Waxay ugu tiri, bay tiri, heblaayo waxay dhahaysay heblaayo dahabay iga xaday. Ayadoo waxay iisoo wacday, markaas isoo wacayso warka igu haysato, waa kameratest, waa kameratest, waa ceeshkeeni iyo wanaageeni aan fiiriyey, way igu soo xadgudubto, wax ii reebata male. Anigana bini aadan ahay. Marka dambe waa xanaaqay, labadeena waxaama isku reebana, waa isdagaalnay. Maalintaan isdagaali doono u dambeysa, dagaalka runta ee uu dhici doono, waxay tiri 4 sac, yani quraacna waa laga soo tagay, qadan lama gaana, barqadi xili anagaa dhahno bay ahayd. Waxay tiri barqay ahayd, subaxeedii kalena waa, waxay tiri maalin jimcana way ahayd, subaxeedoo kale waa weekend. Weekend iskooleyga gaardanihii meel lama aado, guryaha la joogaa. Maadaama meel la aaday, guriga la joogay, jadwalkayga wuxuu ahaa inaan labada waaweyn guriga oga tago, labada yar ka haysto, adeeg aan doonto, maadaama ilmaha afar ay yihiin, cidi caawisan ay lahayn. Wayna ogtahay marar qaarkood inaa saa samey jiray. Laakiin waxay tiri labadeed waaweyn waxaa waaye 8 jir iyo 5 jir. 8 jirka iyo 5 jirka guriga oga tegi jiray. Labada yar waxay tiri waa isku nuug, waa kaxaysan jiray, faagan iskorsaaray wadataa, waana kusoo adeega jiray dhahday. Waxay tiri maadaama jadwalkayga ogey sabtin ahayd, habeenka subaxaas aniga weli bixin oo laakiin huridno bay waxaa iisoo garaaceen, tiri, qolada ilmaha. Waxaa isdagaalay, tiri, jimco, waxaana booliiska iisoo garaacay, tiri, sabtida subaxii anagoo jijiifno. Midda yarta ilmaha ugu yar aniga hoosta iiga jirtay.
Saddexda kale ilmaha way jiifeen, labada weyn qolkoodii ku jireen, labada yarna midna anay sariirta ila seexataa, midna qolkaas sariir dhex taala. Tan sariirta qolku dhex taala ila jiifta way hurday, tan ana hoosta iiga jirtay baa kacda bay tiri, oo albaabkii garaaci baa ku kacnay. Saddexda kale ilmaha way hurdeen markii booliiska albaabka igu soo garaacayeen. Albaabkii waa furay anigoo yaaban. Waxaan ahay hooyo isku tootoosan oo nadiif ah. Ilmaha weelka cashada ku casheen waa iska sii biiraacayay, guriga gacanta iska sii maray markii ilmaha iga seexdeen. Waxaa dhacday booliiska markay imaadeen, wax yar kadib waxaa imaaday qoladii, way isdaba socdeen, yani waxba umaba dhexeyninbo. Saddexdii kale way jiifeen, anigi gabadhii kale oo hoosta yareeda hoosta iila jiiftay baa isla soo kacnay. Adi booliiska waxaa loo soo sheegay ilmo dayacan inay gurigaas joogaan, gurigan looga tago, cidlana ay yihiin, ee rafaad uu ka jiro meeshaan. Waxay u imaadeen tiri hooyo ilmaheeda hurdo oo way indhi ah oo hurdada dheerato iska raaxaysanayo. Qolka ilmaha la galay, kii kale gabar kale ilmaha kale jiifeen la galay, ada guri dheefifiiriyaan dee balaayo may arka, xumaa may arka, dad hurdo laga kaco laga naxiyey. Waxaa imaaday Jugendamtiga sida caadiga dee booliis laga qasab Jugendamtina way iswacayaan, way imaanayaan. Jugendamtiga imaaday. Ani hadda waxay tiri ilma laygama qaadanin, waxaa igu socda baaritaan. Gurigay soo galeen, way fiiriyeen, hooyo waxaan iska hay normaale. Ani ahaan waxaa ku darsanaa sheekada anoo idin dhameynin. Markasta hooyo aad tahay, qurbo aa ku noosha, inkastoo nadaafada ay fiican tahay, haddana xoogaa waa dad hooyan caajis badanaa jiro oo afar cunug maanta dhan marka eryanaysid iska soo xibriya nadiifina. No, asameynin, iska biyo raaci. Habeenka marka ilmaha kaa seexdaan guriga nadiifso, habeenkii cudi yarshido ama unsi yarshido, habeenka marka ilmaha kaa seexdaan hoosh iska qabo. Yacni Soomaali waxay tiri kheyr wax makaa dhiba, sharta ku tasho. Haddii lacala si kiisa lagugu imaado ama wadadaba lagaa soo raaco, wax kasta qurbaa joogtaa iska filo. Guri nadiif elegantiyo toosan ha lagugu imaado. At least haddii martaas lagugu imaado way kaa caawinaysaa baaritaanka ay ku baarayaan. An hooyo nadiifanoo meel nadiif ilmaha ku nool, number one waa inay ilmaha meel nadiif ay ku nool yihiin. Anyway, hadda waxay tiri baaritaan ay u socdo, anoo nadiif ay imaado, gurigoo nadiif, ilmihii hurdo, dhibaato jirin ay imaadeen. Soo baaritaan ay sameynayaan, dhakhaatiirta u tagayaan, kindergartenada u tagayaan, kiiska way ugu furan yahay. Oo sheekada markaa dhacayso waa mar dhow. Markay waxba kasoo waayaan kule way ka xiri doonaan. Gabadhan oo u sheegay kule way daawanaysaa oo wax weyn ma ahan. Hooyo aan dambi lagu heli ilmo lagama qaadanayo. Waxay tiri awalan iisoo duceey inuu Ilaah shartooda idhaafiyo. Mar haddee faraha kula soo gaana tiri xoogaa cabsi cabsi waaye. Wadamada Yurub way kala duwan yihiin, wadanka ee joogto waa wadan adag sida ay sheegtay. So laakiin aniga waxaa aaminsanahay wadanku doona ha aado, haddii markiis lagugu waayo adoo gurigaada caadi oo nadiifa hurdo, dhibaato ilmihii cidla loogu imaanina ay yani lagu yimaado, yani dhakhaatiirtii iskuulaadka waxbay kasoo waayaan, ilmaha maalayani laguma qaadanayo. Qalbiga deji u sheegay, idinkan usoo duceeya. Waxay tiri hadda baaritaan ay u socdo, ilmihii waa haysta, alxamdulilah, dhibaato liguma imaanin. Iskuulaadka iyo meelahaasay tegayaan, soo ogaanayaan, kulley kiiskana way iga xiri doonaan. Asxaabtada ha isoo duceeyaano. Waxaana u noqota cashir inay qof bini aadan aysan soo dhaweysanin, kaasi daran qof bini aadan oo aan hooyada aabood aan dhalin inuusan ogaanin jadwalka iyo qaabka ay u nooshahay. Isla gabadhii ayada warka u sheegtaana u sheegtay in ayada booliiska u wacday, wayna aaminsanay tiri anoo la ii sheegay waa dareemay tiri, maadaama jadwalkaygii qaabka oo noolaha ay fahansaneed. Waxay islahayd sidii labada ilmood ka tegay waxay wadanaysaa labada kale adeegii dooranay, intaas iga faa'iidaysanaysa. Anyway, cashar ha idiin noqoto, qofna gurigiina ha keenina, qofna jadwalka noloshiina yuusan ogaanin qaabka oo noosha saa u nooshahay, qofna ha aamin adduunyada, qofna ilmahaada hadduu weyn hadduu yar yahaybo maroodi fahantiisa mucsleyse wado dukaanka usoo kaxeyso soona adeego. Taas cashir ha idiin noqoto. Khayran idiin rajeynaa.